Iiraan oo ku eedeysay Israa'iil weerar lagu qaaday dalkeeda kuna hanjabtay inay ka falcelinayso. Iiraan ayaa Khamiistii maanta ahayd ku eedeysay dalka Israa'iil inay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn u adeegsadeen weeraro ay ku qaadeen magaalada Isfahan ee ku taala bartamaha dalka Iiraan, kaas oo ka dhacay maalintii Sabtida ahayd. Qoraal lagu baahiyay bogga ay leedahay safaaradda Iiraan u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in calaamadaha hordhacahi ay muujinayaan in Israa'iil ay ka mas'uul ahayd isku daygii fal gardarro ah. Warqadda ka soo baxda dalka Iiraan laguma soo bandhigin cadeymo gaar ah. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay weerarka ku lug lahaayeen saddex diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo bartilmaameedsaday goob lagu tababaro ciidamada, waxaana lagu toogtay laba ka mid ah diyaaradahaas. Wasaaradda difaaca ee Iiraan ayaa sheegtay in weerarkaas uu burbur yar u geystay dhismaha. Dalka Israa'iil ayaa hore u fuliyey weeraro kala duwan oo lala beegsaday bartilmaameedyo gaar ah oo lala xiriirinaya barnaamijka hubka nukliyeerka ee Iiraan. Mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa ka gaabsaday inay wax faahfaahin ka bixiyaan dhacdadan. Warqadda ay Iiraan u dirtay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka ayay ku xuseen digniin la xiriira inay ka falcelin doonaan weerarkaas. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay haysataa xuquuqdeeda sharciga ah iyo xaqa dhabta ah si ay u difaacdo ammaankeeda iyo qarankeeda oo ay si adag uga jawaabto hanjabaad kasta ama ficil kasta oo qaldan oo uu ku kaco maamulka Israa'iil, meel kasta iyo mar kastaba oo loo arko lagama maarmaan, ayaa lagu yiri qoraalka. Daawadayaal, qeybo kamid a warbixintana idinla wadaaga waxaa laga soo kala xigay AAB iyo AFP a laga soo kala xigtay. Daawadayaal, muuqaalka laag saaro, sii share gareey, nagu soo biir si aad deg deg uga hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamkaba.